Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo lagu dhisay iskaa wax u qabso. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismaha xaruntani maanta la dhagax dhigay uu ka turjumaya dadaalka wasaaradda ay ugu jirto adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in Soomaaliya ay ku socoto jidkii horumarka iyo dib u soo kabashada, islamarkaana xiliyada dhow la qorsheynayo in wasaaradaha oo dhani ay yeeshaan xarumo waaweyn oo casri ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loogu adeego.
Maantayto waa maalin runtii farxad leh. Way yar tahay, dhismuhu yar yahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo ayuu muhiim yahay. Maxaa jira, waa say sheegtay wasiiraddu, waa meeshii ugu horreysay. Waxay noqon doontaa xarun oo ah wasaaradda oo ay degto. Meeshii asalka ahayd waxaan qaatay gabdhaha qaranka qaatay oo maaragtay ayakaa la siiyey. Halkana wasaaraddii waa ay insha Allah Soomaaliya waqti dhow insha Allah waxay ka gudbi doontaa qolalkan yaryar. Waxaan u gudbi doonaa xarumo waaweyn oo ay wasaaraduhu degaan si kumeel gaara, laakiin iyo si rasmi ahba. Dee dhinacana waa la degi karaa, dhinacana waa la degi karaa. Waa wasaarad ballaaran oo maxaan ku dhahaa u baahan xarumo fara badan u baahan. Marka tani waa mid xarunteeda ka mid a. Waxaan isleeyahay awoodda wasiir Khadiijo ku jirta yaan ogahay oo intani way ku yartahay. She can mobilize, maaha Somalia, not Somalia only maaha, laakiin the world, the whole world. Marka awooddaas way qabtaa. Waanu ku faraxsanahay wasaaraddu inay initiativekan la timid. Waxaan uga mahad celinayaa UNFPA iyo UNDP iyo dhammaan women iyo dhammaan inay maaragtay say uga qayb qaateen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay qeybta ugu sii xooga badan ay ka sii qaataan. Marka la dhiso waxaa ku xigi doonta in furnishing loo sameeyo oo maxaan ku dhahaa lasii qalabkii lasii dhigo. Marka kaasna waa qayb kale iyadana haddii ilaha yidhahdo.
Maxamed Salaada, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.